Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wax kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada war degdeg ah oo haddana soo gaadhay iyo warbixinno kale oo xasaasiya. Waxaan idiin wadaa maxaa ka dhacay Gooja Cadde oo aadan ogeen, dagaalkii geystay, madaafiicdii khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca geystay inaan idinka dabageeyo ayaan rabaa. Dhinaca kale waxaan idiin wadaa warbixin xasaasiya, hay-adda Qaramada Midoobay iyo hay-adda ICRC da oo dembi saddex qodob oo xasaasiya kusoo oogtay ama ku dacweysay Xasan Sheekh Maxamuud, haddii lagu helana xukunkiisa khalkhal gelin doonta. Barnaamijka saddexaad oo aan idiin wado oo isna xasaasiga ah, garoonkii maalmaha gacanta lagu hayay ee Tukaraq ee gobolka Sool oo diyaaraddii u horreysay ay soo caga dhigatay ama ay ka soo degtay. Intaynan u gudagelin barnaamijyada xiisaha leh, sidii caadada inoo ahayd, fadlan waxaan kaa codsanaya haddaad nagu cusubtahay subscribe noo dheh, leena si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Haddaad hore noola joogtayna waanu kaaga mahad celinaynaa. Like-tu sida aan idiin sheegay waa noo dhiirigelin, meel fogna way gaadhsiinaysaa. Hadda wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad noogu reebi kartaan. Kusoo dhowaada haddaba warkii oo faahfaahsan. Waxaa ka dhacay Gooja Cadde dagaal kaas oo ahaa in laysu adeegsaday madaafiicda waaweyn ama madaafiicda goobta, kadib markii maleeshiyaadka arxanlaawayaasha argagixisada la magacbaxay Somaliland ay sidii caadada ahayd ay madaafiic ku soo duqeeyeen goobaha ay joogaan ciidamada xaqudirirka SSC iyo ciidamada Hiil Harti. Hase ahaatee, sidii caadada looga bartay, ciidamada soomajeestayaasha ah ayaa isla markiiba jawaab degdega ka bixiyey, iyaga oo afarta koonaba kaga afuufay madaafiicda goobta Gooja Cadde. Hase ahaatee waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawacba kaas oo soo gaadhay dhinaca maleeshiyaadka. Hase ahaatee waxaa la ii xaqiijiyey in ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC uu soo gaadhay hal askari ama hal ciidan oo ka dhaawacmay. Hase ahaatee waxaa la ii xaqiijiyey dhinaca maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland in uu soo gaadhay dhimasho iyo dhaawac, taas oo weliba la iisii xaqiijiyey in laba ambalaasa ay ku sii ordayeen ama ay ku sii socdeen dhankaas iyo Oog. Oogsaynu ognahay waa taliskooda ugu muhiimsan ee ugu weyn ee dhaawaca iyo sahayda iyo saraakiishuba ay ku sugan yihiin. Haddii aynu kaga gudubno madaafiicdaas laysku garaacay ee Gooja Cadde, haddaan u soo gudbo Xasan Sheikh ayaa fadeexad weyni dul hoganaysa. Xasan Sheikh horey muxuu u yidhi? Bal wuxuu u yidhi ila dhegaysta.
Waryaa hooy Farxaanow, dhiiqaa lugaha lagu geliyo, waa musqul god qodan oo wasakha ku jirtaa lugaha lagu geliyo.
Lugaha kula jira isagii maalinkaa dhiiqada lugaha Farxaan, Allaha u naxariistee, uga digayay, isagii ayaa maanta dhiiqa lugaha kula jira. Haddaba aan usii gudagalo, hay-adda Qaramada Midoobay iyo hay-adda ICRC ayaa waxay ku soo oogtay Xasan Sheekh saddex qodob ama saddex dembi uu galay oo uu weliba badheedh u galay. Haddii ay ku caddaatana runtii xukunkiisa khalkhal ayay gelinaysaa. Waxay ku eedeeyeen qodobka koowaad oo ah in uu been ka sheegay ama uu been ka faafiyey dagaalkii ka socday Laascaanood, weliba xasuuqii bahalnimada ahaa, duqayntii waxshinimada ahayd iyo burburkii loo geystay iyo barakicii ka dhacayba in uu dambabasay oo daboolay oo uu ku tilmaamay in wax sahlan ay meeshaas ka dhaceen, warbixin khaldanna uu beesha caalamka u siiyey. Qodobka labaad oo ay ku dacweeyeen oo ah inuu iska hor istaagay in gargaar la gaadhsiiyo, hay-adaha dambi baadhayaashuna ay tagaan soona ogaadaan xaqiiqada dhabta ah ee meesha ka jirta. Waxaa kale oo uu ishor istaagay inuu u diiday wariyaasha caalamiga ah siday u tagaan meesha, warbixinno uga soo diyaariyaan, xaaladda ka jiraana ay soo xaqiijiyaan. Runtii sidii aan horeyba idinku sheegay ama mar horeba aan idiin sheegay, Xasan Sheikh inuu laba wajilo yahay, wejina uu Muuse Biixi uu kula socdo, wejina uu u qoslayo Khaatumo. Qodobka saddexaad oo ah ay ku eedeeyeen waa in uu taageerayo Xukunka rajiimka keligii taliyaha Muuse Biixi, haddii ay tahay dhaqaalo uu siinayo, weliba waxay kaloo hoosta ka raaciyeen inuu hub xitaa uu siiyey. Runtii saddexdaa qodob ayay ku soo eedeeyeen. Haddii ay ku caddaatana, waxaa lagu qaadayaa xeerka caalamiga. Saynu ogsoonahay, waxaanoo dhawaaqa, waxaanoo qaylo ah iyo shirkii degdega ahaa ee doraato Muuse Biixi uu la kulmay odayaashii ka yimi Xamar, odayaashaas oo weliba joogay Xamar, diyaarad degdega oo khaasa lagaga qaaday loo geeyey. Waxaasoo dhan waxaa keenay hadalkii saaruukha ahaa ee Xabiibulmalaayiin Garaad Jaamac Garaad Cali uu jeedinayay habeenkii dhoweyto. Runtii hadalkaas meelo badan ayuu gilgilay, qalbiyo badan ayuu ruxay, waxyaabo badan oo daaha gadaashii ku jiray ayuu bannaanka keenay. Ugu dambeyn waad u jeedaan, mar haddii beesha caalamkii ay halkaas ay ku eedeynayso Xasan, bal wixii kale aan la ogeen maxaad u malaynaysaa? Qodobkeenna u dambeeya oo ah, saan horey idinku sii sheegay, garoonkii maalinkii dhowata la bilaabay ee sawiradiisu halkaas idinka muuqdaan markii maagta la bilaabayay ee ku yaala Gambadhe ayaa diyaaraddii u horreysay ay soo cagadhigatay soona fadhiisatay. Taasi waxay ku caddaynaysaa in Khaatumo ay dhaqaaqday. Dhinaca kale, Tukaraq waxaa laga furi doonaa saldhig weyn oo ay yeelanayso ama xafiis weyn oo ay ku yeelanayso Qaramada Midoobay, qaybta hay-adda gargaarka caalamiga iyo hay-ado kale oo fara badan. Runtii waxaanoo guulo ah waxay ku caddaynayaan in Khaatumo ay dhaqaaqday, cid ishor taagi kartaana aysan jirin. Arrintani waxay ka sii dari doontaa marka la dhaariyo baarlamaanka. Muuse rajadii uu lahaa maalinkaas ayaa u dambeysa, waayo maanta kadib waxaa wada xidhiidhaya beesha caalamka iyo baarlamaanka. Haddii Khaatumo wax looga soo baahdo, waxay la xidhiidhayaan baarlamaanka. Cid kasta, daneeyaal hadday yihiin iyo cid walba, gorgortan kasta oo dhacaya waxaa lala xidhiidhayaa baarlamaanka, guddoomiyaha. Asxaabteeda qaaliga, haddaad ila soo gaadhay ilaa dhammaadka, intaasoo dhanna aad isoo daawanaysay, waan kaaga mahadcelinayaa. Sharaf iyo karaamiyo cisii korkaaga ha ahaato. Waxaanse kaa codsanayaa subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tani intaynu ka kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, waxaan.